Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey hogaaminta labadaasi sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in dalku gaadhay horumar la taaban karo, isagoona farta ku fiiqay mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey qaar ka mida gobolada dalka. Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ku guulaysatay in la joojiyo ku tagrifalka xoolaha ummadda, sidoo kalena ugu baaqay siyaasiyiin uu sheegay inay dhaawacaan wadajirka ummadda Somaliland in laga wada shaqeeyo horumarka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ka taliya ama hogaaminayay muddo waxa weeye 2 sano ah, waxaynu ku xusuusan doonaa taariikh wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan, isagoo madaxweynaha maanta joogaanay naga soo afjaray dhaqano badan oo ay ka mid tahay in dalkan Somaliland ay ka jiri jirtay in dowladnimada iyo qarankan iyo ummadda wada joogooga dadka laga baado, taasoo xukuumaddani guud ahaanba ay xididada u siibtay, la qabsigeeguna uu waxa weye wakhti naga qaadan doono. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa kuwa maalin walba ku hadaaqtamo dalkani meel adag buu marayaa, kuwa ku hadaaqtamo waxa weeye cid baa la xidhxidhayaa, kuwa ku hadaaqtamaya waxa weeye mandate baanu u haysanaa ama platform baanu u haysanaa inaanu dadka cayno. Sarraynta sharcigan iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa is-ixtiraam uu qawaaniintiisa ixtiraamo iyo kala dambayn kolba dowladdii joogta lagu ixtiraamo hogaaminta dalka. Waxaa dhaqanno 7dii sanno ay naga tegay noo ahayd in dalkan nin kasta oo waxa weeye qarannimadiisa iyo wadajoogga ummadaba dhaawac ku haya, halkii qaanuunka dalka lagaga qaban lahaa in waxa weeye maanta laga baado oo waxa weeye laaluushiya lacag lagu bixiyo, taasoo madaxweynaha maanta joogaayey waxa weeye uu taladiisii u horreysaba ay noqoto in dalkan dowlad iyo shacab la noqdo, wixii intaasi ee waxa weeyaan ka sokeeyana qaanuunka dalku uu qabto ee ciddii ku dhaqmaysa. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu tahniyadaynaynaa. Waxaan bogaadinayaa run ahaantii mashaariicda guud ahaan dalka ka socota oo xukuumaddani waxyaalaadkii lagu bixin jiray afmiishaarada ay u bedeshay in horumar la taaban karo waxa weeyaan lagu bixiyo. Waxaana ka mid ah mashruuca maanta sanadka iyo barhka ku dhammaaday ee bariga magaalada Boorama, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo halkan jooga oo ka dhagax dhigay, isla mar ahaantaasina uu isla goobta qandaraaskii waxa weeyaan lagu shaaciyey, lacagtiina lagu bixiyey, biriishka ugu weynaa maanta boqolaalka kun ee dollar ay ku baxday ee waxa weeyaan ku yaala bariga magaalada Boorama, oo muuqaalkii magaaladan iyo noloshii magaaladan iyo maanta waxa weeyaan qiimihii dhaqaalaha magaaladaba wax weyn ka taray. Horumarka ugu weyne maanta waa kaa weeyi. Waxaanu madaxweynaha ku tahniyadaynaynaa mashruuca qiimaha weynle. Aad iyo aad baa waxa weye mudane madaxweyne shacbigani ay kaaga guddoomeen. Haddaanu nahay dadkii siyaasiyiinta ee waxa weye Somalilandna aanu ugu riyaaqsannahay in waxa weeyaan halkaa iyo meel kasii sarraysa uu dalkani maro. Waxaan run ahaantii bogaadinayaa sanadkan shalay galbaday 2019-ka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruuca JPLG ga isaguna oday u ah oo madax ka ah, in uu maalinkaa maanta gobollo horlana kusoo daray sanadkaa maanta 2020-ka, isla mar ahaantaasina waxa weeyaan mashaariic qiimo leh uu ka fuliyey dalka guud ahaan degmooyinkiisa. Kuwa la qabsaday inay maalin walba ummaddan wadajirkeega dhaawacaanna waa kuwii ku mamay, isla mar ahaantaasina ku talagalay 7dii sanee hore ee xukuumaddan ka horreysay in dalkan laga laaluusho oo dalkan laga baado. Mana suuroobayso in dalkan waxa weeyaan ummadda in naxli iyo tashwiish lagu dhex furo, in madaxweynaha maanta joogayo dowladdiisa la yidhaahdo waxa weeyaan waxaad joojiseen sidii loo dhaqmi jiray, yaa kuu fasaxay in lagu takrifala hantida ummadda? Marka la leeyahay madaxweynahan wuxuu joojiyey arrimo badan, waxaanu u aragnaa inuu fasaad dalkan ka joojiyey, waana ta keentay baynu odhan karnaa maanta in raxmaadkii Ilaahay gu iyo jiilaalba maanta uu sidaasi Rabbi noogu shubay. Waa fasaadka dalka laga joojiyey ayay ka mid tahay. Fasaadka ugu weyna waa xoolaha ummadoo lagu takrifalo oo qofaan xaq u lahayn la siiyo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.